Bismillah, alxamdulillah, salatu wasalaam. Waa mahadsan tahay. Runtii waa sida aad sheegtay, Laascaanood ayaan ku sugannahay. Habeenkii labaadaan ku hoyana aniga iyo wafdi aan maaragtay kamid ahaa. Ra-isul wasaare Xamsana maanta ayuuna soo gaaray, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Dabcan wafdiyo kalena way naga soo horeeyeen. Marka wiigii lasoo dhaafo dhanba madax kala duwanaa soo gaaraysay magaalada Laascaanood. Ujeedka safarkuna, sida madax badan oo kala duwanba ay dabcan ay horeyn kugu tabiyeen, wuxuu ku saabsanaa booqasho oo ra-iisul wasaaruhu ku tegayay magaalada Laascaanood, oo maaragtay qayb ka ahayd safar nabad iyo dib u heshiisiin iyo maaragtay u kuurgelid isugu jira. Haddee wax wanaagsan aan kala kulanay dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u wanaagsan, oo dowladnimada jecel, oo midnimada jecel, oo maaragtay dadka Soomaaliyeed inay wax wada qabsadaan oo ay midoobaan oo ay wada joogaan oo la iskaashto, gacmo wada jiray wax ku gooyaane u diyaarsan ayaan maaragtay meeshaas ugu tagnay oo ra-isul wasaaruhu ugu tegay, maantana kusoo dhaweeyey si aad iyo aad u sharaf iyo karaamo badanaana maaragtay ra-isul wasaaraha maanta meesha ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood iyo SSC Khaatumo degan bay usoo dhaweeyeen, iyo wafdigaasa kasoo horreeyo xukuumadda iyo xildhibaanadaba isugu jiray iyo mas-uuliyiin kaloo kala duwanba. Haddee sidaasay ahayd.
Waa yahay, waxa sidaad sheegtay ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda kaleba caawa Laascaanood baad joogtaan. Maxaa caawa ka soconaya gudaha magaalada oo kulamo ah?
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisuba waxay caawa kulamo laleeyihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan salaadiinta dhaqanka ee goboladan maaragtay aada looga ixtiraamo, hogaamiyaasha bulshadana ah. Saad la socotaba, goboladan SSC Khaatumo waxaa ku xoogan salaadiinta dhaqanka, aad iyo aad ugu xoogan. Ayagaas uu caawa ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay uu qaabilay, ayagaas uu caawa lalahaa maaragtay kulamo gooni gooniya iyo kuwo gudba. Dabcan shirar kale oo badanna way jiri doonaan, oo waxaa laga yaabaa xukuumadduba inay inta isku warsato oo iyada laftirkeeduna ay intaa shirar maaragtay intaa kasii badanna ay ka dhacaan.
Waaya, marka caawa
Laakiin hadda salaadiintaas uu caawa ajandaha koowaad ahay oo ra-iisul wasaaruhu uu la lahaa.
Waaya, marka maxay xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ka wada hadlayaan?
Wallahi hadda waxay ka wada hadlayaan wixii ujeedku ahaayo, sida aan kuu sheegayba, safarka ujeedkiisu wuxuu ahaa in yacni laga shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo u kuurgelinta deegaanadan, iyo in dadkan Soomaaliyeed ee aan muddo dheer dowladda ha arag ay madaxdooda qaranka ay arkaan, madaxdu soo booqato oo kuur gasho. Ayadaas baana wax ku saabsan laga wada hadlayo.
Waaya, marka sidaad sheegteen waa laydinku soo dhoweeyey Laascaanood haddaad tihiin wufuuddii kala duwanaa ee gaaray. Idinku marka laga tago ajandaha shirka iyo qorshihii safarka, maxaad u geyseen bulshada deegaanadan oo u omanaa adeegyada dawliga?
Federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adihii dawli.
Wasiir, wax yar waxaan u malaynaya internetka naga cuslaaday, codkaaga qayb baa iga baxday. Bal maxaa ugu tala gasheen baa tiri?
Waa mahadsantaha, waa su-aal fiican. Sida aad la socotaba, inta waxaa yimid xukuumaddii federaalka Soomaaliyeed in badan oo kamid a, amaba si kale markii loo dhaho hay-adihii dowladda qaybaheedii kala duwanaa. Dabcan dhammaan adeegyadii bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay bixin jirtay dadkan dabcan waxna horaa loo gaarsiiyey, wixii kale oo karaamana hadda la rabaa in la gaarsiiyo. Dhammaan wasaarad walba ama hay-ad walbana projecti ama mashruuc ay kusoo tala gashay oo halkan ay ka fiirsan rabto ayaa jira. Dabcan ra-isul wasaaruhuna uu dhagax dhigi doono haddii la yidhaahdo berri iyo wixii ka dambeeya. Example, hadda annaga wasaaradda tamarta khayraadka biyaha nahay, wasaaraddeena mashaariic fara badan oo ku saabsan adeegyada xagga solarizationka oo isbitaalada iyo loo samaynayo iskuulaadka publica, goobaha waxbarashada publica ayaan inta ka hirgelin doonaa. Dabcan wasaaradda caafimaadka waxbay ka hirgelin doontaa, qorsheynta waxbay ka hirgelin doontaa, ay wasaaradda amniga waxbay ka hirgelin doontaa. Adugu dhammaan hay-adaha dowladduba Shaqooyinka kaga aadan ayay ka qabsan doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Meeshan servicekana waa la gaarsiinaa bulshada, kii hore u jirana waa la xoojinaa, kii aan jirina waa laga abuuraa, waa la create garayn haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa yahay. Adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta deegaanadan ka soo jeeda, oo marna waxaad ka mid ahayd wafdiga, marna adaa dadka soo dhaweynayay. Deegaanadan oo muddo dheer, sidaad sheegtay, dowladnimadii aan arag, in maanta idinkoo mas-uuliyiina aad tagtaan, adiguna aad ka mid tahay xubnihii deegaanka ka soo jeeday, maxay idinkaga dhigan tahay?
Waa sidaad sheegtay, anigu marna deegaanaan ahay, marna wafdigaan wax kasoo dhaweynayay. Maantana ma tegin aniga, shalay aan imid oo wafdiga qaybtiisii hore ay shalay imaatayaan aniga kamid ahaa. Dabcan innaga golo wasiiraan ahayn oo wasiirka cadaaladdu iyo hogaaminayeen, waxaa naga sii horreeyey agaasimayaal iyo maaragtay hay'ado kale dowladeed. Haddee waxay kaga dhigan tahay in bulshada reer SSC Khaatumo ay helaan adeegii dowladeed, aana aragno wixii laga qaban karana lala qabto ayay innaga nooga dhigan tahay ka xukuumad ahaan, hadday tahay deegaan dad ka ah meesha iyo hadday tahay dad kale waajib ka saaran yahaba. Dadka deegaankana waxay uga dhigan tahay inay helaan dowladoodii oo aysan maaragtay muddo arkin, dowladda cid ka socota aysan arkin, adeega dowladeedna uusan deegaanadan ka hirgelin hadda ka hor, inuu ka hirgelo muddo dheer kadib ayay kaga dhigan tahay. Waxay kaga dhigan tahay barwaaqo iyo khayr iyo rajo inay maaragtay rajaynayaan. Waxay kaga dhigan tahay wax badan oo aysan haysan oo dowladnimada uga maqnaay inay heli doonaan insha Allah hadii Ilahay.
Waayahay, adigu marka laga hadlayo matalaadda si guud, marka laga tago SSC Khaatumo ama gobolka Sool, degmada Ari Caddeeye ee gobolkaas ayaad ka mid tahay xubnaha ku sugan Laascaanood ee matala. Weli horey degmadan ma u booqatay? Mas-uuliyiintiinase matalayay ee hadda ku sugan gobolku goormaad booqanaysaan?
Waa mahadsantahay. Horta hore ma u booqatay markaad leedahay, hore ma u tagtay aniga haddaad ula jeedo, haa, waa tegey. Laakiin hadda inagoo dowlad ka soconna ma aanan tegin sabab badan oo jira awgeed. Waad la socotaa deegaanadan dagaalo iyo maaragtay culaysaada ka jiray iyo siyaasaad lagu kala duwan yahay. Marka hadda ka hor ma aysan suurtagelin wafdi dowladeed inay tagaan. Degmada Arcadey waxay kamid tahay deegaanada kale ee maaragtay ama Laascaanood iyo agagaaradeedii culaysaadka haysta ayaa haystay, culaysaad siyaasadeeda dabcan ka jiray. Ama innaga ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, dowlad dhexe hadda ka hor horay uma aysan booqan sababaha sababa la xiriira awgeed. Marka taasi waa taas, laakiin hadda waa la booqanayaa, waa la tegayaa, waana aan tegi, shaqooyin badanaana laga qaban doona haddii Ilaha yidhaahdo, oo aad arki doontaan ood newska ku arki doontaan haddii Ilaha yidhahdo. Ma raba inaan ka hor dhaco waqtigeeda, laakiin waxaad arki doontaa maalmaha soo socda, berriba ugu horeysa, in maaragtay la tegi doono, shaqooyinna laga qaban doono haddii Ilaha yidhahdo insha Allahu tacaala.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.